War degdeg ah daawade. Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin waxa uu si adag uu kaga digay qorshe uu ku howlo yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas uu doonayo in muddo 2 sano ah oo muddo kororsi ah uu ku samaysto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Farmaajo oo markaana wacad ku maray in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fashili doonaan qorshe uu damacsan yahay. Haddaba muddo 24 saacadood ah ayaa loo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku caddeeyo waxa uu damacsan yahay, iyada oo wax ka yar 100 iyo dhowr maalmood muddaxileedka hay'adaha dowladda ay ka dhiman yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo ayuu dhexda ka galay, isaga oo dhul Soomaaliyeed maantay lagu soo dhoweeyey, islamarkaana si cad u sheegay taariikhda markii ugu horeysay in dhulkaas uu yahay dhul Itoobiya ay leedahay. Haddaba Farmaajo arrintaas si adag ayuu kaga carooday, waxaana uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aan loogu dulqaadan karin arrimaha hadda uu samaynayo. Haddaba taliyooda waa sidoo kale ciidankii ugu badnaa oo militari ah ayuu waxa uu soo geliyey gudaha Soomaaliya, waa gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabooyin culculus ayaa la qaadayaa, xaaladuna sidii hore dabcan way ka duwan tahay oo arrimo siyaasadeed oo waaweyn ayaa dabcan Muqdisho ka jira. Waxaa kaloo kula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogaaday shirka mucaaradkii dowladda keliya inuu sawir uu ka rabo, wax kale oo hadaf ahna uusan kala ahayn. Baarlamaankii Soomaaliyana quful ayaa lagu xiray, iyada oo xildhibaanada mucaaradka ay ku ballameen in waa iyada oo xildhibaanada mucaaradka ahna ay ku ballameen in marnaba aysan suuragal ahayn in laga hadlo dastuurka oo dad adag ay ka taagan tahay. Dhammaan qodobadaas degdega ah iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya daawade. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xay Malaayiin, hogaamiyihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu si adag uu kaga digay muddo kororsi uu qorshanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu samaysto, xilli hay-adaha dowladda muddo xileedkooda gabaabsi uu yahay, isla markaana wax ka yar 110 cisho ay ka dhiman tahay. Farmaajo waxa uu dibadda keenay siro waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay diyaarinayaan, iyaga oo doonaya in baarlamaanka Soomaaliya la mariyo muddo kororsi ku cayiman 2 sano, kaas oy doonayaan inay dalka ay kusii joogaan, islamarkaana wax doorasha aysan ka dhicin. Farmaajo oo saacadihii ugu dambeeyey kulmo la tashi ah dabcan ka waday magaalada Muqdisho oo la xiriira waxa uu geyn karo shirka mucaaradkii dowladda, ayaa waxa uu sheegay in hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu samaysto muddo kororsi, marka uu xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka sawir uu la soo galo, kadibna wakiilada caalamiga oo isaga qanciyo, kadib in baarlamaanka uu hortegi doono, isla markaana muddo kororsi 2 sano ah uu meel marsanayo. Sidaa darteed Farmaajo ayaa sheegay marnaba aan la aqbali karin tallaabooyinka hadda uu qorsheynayo Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo taliyihii xilka laga qaaday ee Odowaa Yuusuf Raage kala hadlay suurtagalnimada in Xasan Sheekh Maxamuud dabcan culeys militari awood leh la saaro si looga hortago qorshaha waaweyn ee odagu uu damacsan yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu waramayaa in muddooyinka dambe uu si weyn uu kaga shaqaynayo sidii dabcan dalka uu kusii joogi lahaa, isaga oo doonaya muddo kororsi inuu samaysto, islamarkaana wax doorasho la yidhaahdo dalka aysan ka dhicin. Tallaabadan taliya Odowaa iyo Farmaajo waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaa lagu risaagi karay tahay awood military, islamarkaana in ciidamo xoog leh oo awood badan Muqdisho la keeno, runtana loo sheego in Xasan Sheekh Maxamuud aan laga yeeli karin in dalka uu kala geeyo, islamarkaana doorashooyinka aan laga heshin. Dhanka kale, xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira iyaguna waxay hor istaageen fadhiyadii golaha ay yeelan lahaayeen, iyaga oo diiday marnaba xildhibaanada soo isku imaanin, islamarkaana kulamada xildhibaanada aan dabcan la sii wadi karin.
Ujeeddada weyn waxay tahay inay dagaal adag ay ka galaan dhankaas oo la xiriirta in la baajiyo islamarkaana la hagardaameeyo kulamadii ay xildhibaanadu yeelan lahaayeen, si ugu yaraan Villa Soomaaliya loogu cadaadiyo in aysan muddo kororsiga aysan ku degdegin. Dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ahna caqabad xooggan ayay ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkiisa, iyaga oo qorshayaal waaweyn soo diyaariyey, islamarkaana maalinta berita ah marka uu miis ka yimaado dabcan hordhigi doonaa, iyagoo odhanaya haddii aad sidaan iyo sidaas sameynin dabcan wax ka jira ma lahan shirkan oo waa lagu kala tegaya. Haddii uu fashilmana Xasan Sheekh Maxamuud xalano ayaa loo fadhiya, wakiilada caalamiga waxay u sheegi doonaan inay gacanta qabanayaan. Sidaa darteed dabcan Xasan Sheekh Maxamuud xaalad halisa ayuu wajahayaa, isaga oo doonaya ama ka fekeraya sidii uu kaga baxsan lahaa mawjadaha siyaasadeed ee waaweyn ee xilligan uu wajahayo. Waxaase ugu culus in Farmaajo iyo sidoo kaleeto Taliya Odowaa ay markaan saaxiibo siyaasadeed noqonayaan marka loo eegan Taliya Odowaa xilka laga qaaday, iyaga oo doonaya in waxba kama jiraan ay ka dhigaan tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana barada ay dhulka ugu dhuftaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya Waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horreyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, Naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.